Cayaarihii Somali American Independence Day ayaa waxa ay ka bilaabmeen cariga Minnesota, gaar ahaan xaruntiisa St. Paul. Kulamada ayaa lagu xusaa maalmaha xorriyadaha Soomaaliya iyo dalka Maraykanka, hadday noqon lahayd 26-ka Juun, 27-ka Juun oo dalka Jabuuti, 1-da Luuliyo iyo 4-ta Juulaay oo ah dalka Maraykanka aynu ku noolnahay. Cayaarahaas ayaa waxaa ka soo qayb gala cayaartooy aada u fara badan oo ka kala yimaada gobolada dalka Maraykanka. Haddaba cayaarahaas ayaa waxaa lagu qabtay garoonka caalamiga ee James Green Stadium. Cayaarahaas ayaa waxaa furay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee gobolka Minnesota, Siciid Faahiye, kaasoo uu sheegay inuu u mahadceliyay dhammaan qabanqaabayaashii cayaarahaasi sanad walba qabanqaabiya, iyadoo uu yahay sanadkan sanadkii 10aad ee cayaarahaas lagu qabto garoonka caalamiga ee James Green Stadium oo ku yaala St. Paul. Siciid Faahiye ayaa waxa uu sheegay in cayaarahan loo qabto sidii ay dhalinyarada Soomaaliya u xasuusan lahaayeen xorriyadda dalka Soomaaliya ee 52 jirsatay iyo xorriyadda dalka Maraykanka ee 4 July. Saciid Faahiye ayaa kula taliyey dhalinyarada in ay soo bandhigaan cayaar aada iyo aada u wanaagsan. Ugu dambeyntiina waxa uu yidhi cayaaruhu waa furan yihiin.
Kooxda Saayik inoo suurto gelisay in maantaynu halka isugu nimaadno, ururka caawinaya ee MYSA iyana waa aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego maanta sanadkan inuu yahay 52 guuradii xorriyadda Soomaaliyeed. Waa wax qiimo badan. Waxaa iyana aad u qiimo badan inay jiraan sida kooxda Saayik sanad walba in la qabto cayaarahan sharafta leh oo soomaalinimada lagu muujinayo. Markaa waa mahadsantihiin. Waxaan idiin sheegayaa in hadda uu inoo furan yahay in cayaartii la bilaabo. Markaa cayaartii way inoo furan tahay, waana mahadsantihiin.
Kooxaha ka soo qayb galay tartankani ayaa waxaa wada macalimiin khibrad fiican u leh cayaarta kubadda cagta, qaarkoodna u soo cayaari jiray kooxihii heerka koowaad ee qaranka Soomaaliya ee bersamaadkii. Sanadkani waxaa cayaaraha ka soo qayb galay 18 kooxood, waxaana loo kala qaybiyey min afar gruub. Haddaba cayaartii ugu horreysay ayaa madaxa waxaa isku daray kooxda Kalsooni iyo koox ka socota EB. Cayaartaasi ayaa waxay cayaar si aada ee dadweynihii ka soo qayb galay ay ugu bogeen. Cayaartaasi ayaa waxay ku dhammaatay 2 gool ay ku badiyeen kooxda EB, halka ay hal gool keentay kooxda Kalsooni. Wuxuu socon doonaa muddo 10 cashaa, waxaana lasoo gebagabeyn doonaa hadduu Ilaahay ka noqdo 4-ta Juulaay. Zakariya Aadan, Universal TV.